Caafimaad ma leh, waxbarasho, malcaamad iyo iskuultoonna ma leh. Riigii oo ka jabay wuxuu sameeyey wey. Intaas oo dowladoodna way soo jirtay ilaa ina
Rigagu waa fadhiyaan. Intuu Muuse dalka qabsadayba waa fadhiyaan oo waa samaynayaa biyo kumuu soo noqon de. Isaga iyo maamuladiisu toona wax allaali waxay qabteen ma jirto.
Qaar baa nagu yidhi dee Siilaan yaa rigaga sameeyaha idiin sameeyo. Xagaagan waanaan baktiinuun, riigaasuna wax la qabo xitaa nalooma eegin.
Halkani waa Beeye Macaan. Waxaan isla qaadannay inaynu u codayno xisbiga Waddani.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhexe xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa safar waxay ugu baxeen deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil. Safarkan ayaa ujeedkiisu ahaa dardargelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka fooda ee nagu soo haya. Deegaanada ay wafdigani mareen waxaa ka mid ahaa Magab, Beenye Dhaadheer, Beenye Gulaan, Sanka Beriska, Xagal, Beenye Macaan iyo sidoo kale dadku ay ugu tegayeen goobaha tuulooyinka ka fog ee miyiga ah. Dadka deegaanadaasi waxay wafdiga uga warrameen baahiyaha ka jira deegaanadaasi, waxaanay si weyn uga cawdeen baahiyaha asaasiga.
Wafdigan Waddani ka socda waannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay degaanka Beeye Gulaan iyo Sanka Biriska. Riiggaasaana ugu horreeya iyo waddadaa. Codka waxaannu siinaynaa maanta Waddani. Ninkii ka naxayow nafta waa. Qaar baa nagu yidhi dee Siilaan yaa rigaga sameeyaha idiin sameeyo. Xagaagan waanaan baktiinuun, riiggaasuna wax la qabo xitaa nalooma eegin. Meel halisa buu ku yaallaa, wuu naga baktiye. Hadday noo eegaan oo yidhahdaan waxaasuu qabaa, annagaaba xoola iska ururin lahay.
Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa waftida noo timi ee ka tirsan xusbiga Waddani. Ceelkan la yidhaahdo Magab, tuulada tan iyo degmadan Magabeed waxay qabtaa oo dawladaha kuwii hore biyaheedu waa qaraar, aad u qaraar. Kuwii qaraadhaa bay ka haqabeeli weyday oo riigii oo ka jabay wuxuu sameeyey wey. Caafimaad ma leh, waxbarasho, malcaamad iyo iskuultoonna ma leh. Intaas oo dawladoodna way soo jirtay ilaa ina Cigaal. Waxaannu leenahay maanta xusbiga Waddani soo baxay kaanu la soconna annagu waa kaa. Wuu jiray Muuse Biixi, halkaasaan isla taagay maantii u dambaysay. Marka kuwii horeba laga yimaado, baddaan kuu macaanaynayaa buu igu yidhi, debiigu muu soo noqon. Agaana waxaan ahaa Kulmihii, maanta waxaan ahay nin Waddani ka tirsan.
Waddadaa Magab Berbere ka baxda ee Magab marta ee xidhiidhiyaa ah ee gobolka Somaliland ee Saaxil xidhiidhiyaa u ah, ciid iyo meel godan iyo meel dheer iyo meel buura intaba way leedahay.
Dadka wixii gaadhay wuu ogyahay, dadku wixii gaadhay. Annagu raggii aad wax u gaadheen baanu nahay ee sii danqanaya.
Hadday tahay biyaha oo ka go'an, caafimaadka, xanaanada oo ka xidhan oo aan loo furin, oo caafimaadkii markaannu nahay deegaanka Beeye Macaan, waxbarashada.
Halkan ku soo dhoweynay wafdidaas oo ka timi gobolka Saaxil. Halkani waa Beeye Macaan. Waxaan isla qaadannay inaynu u codayno xisbiga Waddani ee isbeddel doonka, labada codba siinno, waayo waxaa kaliifaya xukuumaddii hore ee aynu u codaynay ee doorannay 100% waxaa la yidhaahdaa waa lagu khasaaray. Sida aynu ognahay, wax dhibah mooyaane dheef wax la sheego kamaynaan arag.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintan kala duwan ee wafdiga ahaa, waxaanay sheegeen in haddii xisbiga Wadani uu talada dalka ku guulaysto wax badan ka qaban doono baahiyaha ka jira deegaanadaasi.
Macadiso 17-ka waxa doortan Muuse Bixi. De Muuse Bixi waxa weeye madaxweynihii abid Somaliland soo mara kii ugu liitay. Markaa reer Beeye Macmaan hadday 17-kii ay khaldameen, waxaan leeyahay bal maanta ha khaldaminoo, bal Cabdiraxmaan Ciro bal codka ugu rida, codka labaadna bal Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha ugu rida.
Bisil bay noqdeen isbeddelka, arkay xaaladooduna halka ay marayso, kuna hungoobay maamulkii soo jireenka ee Kulmiye, dareenkooduna qaatay inay maanta u codeeyaan isbeddelka oo u codeeyaan xisbiga Waddani, labada codbana siiyaan xisbiga.
Waxaanu leenahay ummaddii indhahooday wax ku arkeen, indhahooda ayay wax ku arkeen. Maadaama indhahooda wax ku arkeenna, cidi baacin mayso, cidi joojin mayso. Waxay la mid yihiin daadkii Togdheer iyo Hargeysa iyo Oodweyne iyo marayey Caynaba.
Dhibaatada ugu weynee dadkala haysataa waa waddada iyo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarasho la'aanta iyo kuwa la tilmaamay wey. Tuuladan Magabeed aanu maanta joogno, ceelka Magabaa ceelkeeda la yidhaahdaadoo xoolii baa ku oomay iyo dadkii waa ku oomay, biyii waa ka go'ay, riiggii ina wuu ka fadhiyaa. Maanta masaajidkii baanu weyse ulaanay, masaajidkii ayaanu weyse ulaanay.
Dowladda maanta maalmuhu u hadhsan yihiin ee Muuse Biixi, meel kasta oo aanu soo marro deegaanadeenna ka mid ah, waxa ay dadka ku dhaqani noo caddaynayeen.
In wax alla wax uu ka qabtay muddadaa 7da sano ahi aanay jirin adeegyadii asaasiga ahaa ee uu u ballan qaaday xilligii uu ololeynayey. Ololihii baa la gelayaa maalmo kadib. Halkan waxaa idiinku iman doona, reer Beeye Macaanow, qolo ka socota Kulmiye oo ku ololeynaysaa in wixii ay hore u ballan qaadeen ee beeniyeen ay imanka idiin qaban doonaan. Qofkuna haddii uu waxa soo mara wax ku qaadan waayo, dee waxbaa ka khaldan. Qofka 7 sannadood kugu eegayey baahi kaa muuqataa, adiga oo doortay, inaad maanta haddana uu ku yidhaahdo intuu soo kaa hortaago "Imankan kuu qabanaya, wax kuu qabanaya ee codkaysii", dee waa nacasnimo xaggeenna ka imanaysay noqonaysaa. Waxaan ku tacaalaa waxaynu rajaynaynaa inaynu ka baxno dhibaatadaa ka cabanaysaan, aynu ka baxno dowladda soo socota ee Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha ka noqon doono maalmaha soo socda, ay baahiyaha dabooli doonto.
Waa ogeydeeno degaamadani Kulmiyay 17kii u codeeyeen. Waxaynu ka dhaxallay, dee waa la garanayaa oo dee fartayda eeday baynu ka dhaxallay. Maanta caban mayno, laakiin waxaynu leenahay Kulmiyow bye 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 bye, nabadgeliyo. Talada reerka halkan dega meel kastoo ay joogaan waxay taladoodu u badan tahay oo 80% ama 90% ay tahay in maanta isbeddelka loo codeeyo, xisbiga Waddani loo codeeyo. Labada codbana waxaanu idinka doonaynaa haddaad degaamadan tihiin inaa midna musharax Cabdiraxmaan ugu ridaan, midna ugu ridaan Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ururkiya.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.